Marxuumad Nimco Cabdi Maxamed oo dhammaadkii bishii hore dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta lasoo afmaray kiiskeeda oo baaritaankiisu qaatay muddo dheer. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayay kasoo muuqdeen maanta dadkii loo haystay kiiskan oo ahaa mid argagax ku abuuray dadka Soomaaliyeed. Maxkamadda oo ay soo buuxdhaafiyeen dadyow kala duwan, kuwaas oo u yimid dhegeysiga kiiskan, ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ehelada gabadha marxuumadda ah. Dhegeysiga eedda xeer ilaalinta iyo qareennada u doodayey iyo sida oo kale qiraalka maxkamadda ay ka hor caddaysteen eedeysanayaashan oo ahaa in iyagu ay ka dambeeyeen dilkan iyo kufsiga kadib ayuu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abubakar Cabdinuur Jaamac, uu ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaashan.
Maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2020, waxay soo gebagabaysay maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari, go-aanna ka gaadhay dhegeysiga garmaqalada eedeysanayaasha kala ah Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibo Xasan iyo Gaarana Faarax ina Saxardiid Axmed. Waxay go-aanka hore ka gaaraysaa Gaarana Faarax ina Saxardiid istaag. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, sababta iyo siyaabaha faldambiyeedka u dhacay Gaarane ay dhibanada ka tahay Nimco Cabdi Maxamed ina Aamine Cabdilaahi oo 14 jir ahayd, taasoo uu maxkamadda horta xafiiska xeerlaanta kusoo eedeeyey inuu gabadhaas ka keenay magaalada Garowe, keenayna magaalada Boosaaso, isagoo ka bixiyey transboorkii, taasoo ah gabadha ku dhimatay gacanta eedeysanayaasha haddeer faldambiyeedka loo haysto. Maxkamaddu waxay qiimeysay sababta uu ku keenay ilmaha yarkaa saqiirka ah waalidkeed isagoon weydiisan masaafo ka fog 500 oo 450 kilomitir, isla markaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin, magaaladan ay dhinac ka gashay, sababsatayna dhimasho. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshiistay faldembiyeedkaas, waxaana lagaga ciqaabay 1 sano xariga iyo $500 oo ganaax. Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibe Xasan lagu soo eedeeyey 434 ugu weyn yahay iyo xeerka kufsiga, xeerka lambar 4, xeerka lambar 4 qodobkiisa toddobaad iyo 29aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen, ugu dambeyn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldembiyeedkaas inay geysteen, laba siyaaboodna u kala qeexeen. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa siday u kala qeexeen labada eedeysane. Eedeysanaha koowaad Maxamed Cali Farey wuxuu caddeeyey inuu gabadhaa isaga gaariga ku qaaday isagoo wada socda Cabdiraxmaan, geeyey magaalada usoo qaaday isagoo u wada xaafadda adeerkeed, kadibna damacgalay oo telefoonka adeerkeed ku damiyey, gabadhina si khiyaanaha u kaxeeyey oo u sheegay inay guri eedadii ay leedahay, hooyadii ay leedahay uu seexinayo, kadibna uu la tegay buuraha, halkaasna uu damac kaga galay kufsi, damacaasna isu bedelay inuusan kufsigaas la sheegin uu gabadhaa ku dilo. Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq oo sheegay in intaa uu la socday, isla markaana kufsiga markuu sameynayey uu yidhi anigu lama samayn, dilka uu sheegay inuu dhinac ka qabtay marada ee gabadha lagu dilayey, kadibna ay wada aaseen, ay wada keeneen meeshii gabadha madaxa gaariga lagaga mariyey, halkaana ay ku qariyeen labadooda. Maxkamaddu markay qiimeysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ee maxkamaddu ka qaaday, waxaa maxkamadda usoo baxday u caddaatay kow in faldembiyeedkaas dhimashada ah uu dhacay, cidda geysatana ay yihiin labada eedeysane ee ah Maxamed Cali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Da-yari darteed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq maxkamaddu markay si gooni si qoto dheer u qiimeysay, da-diisana ay fiirsay iyadoo waafajinaysa shareecadda Islaamka, waxay ka heshay qaangaarnimo dhammaystiran. Sidaa darteed faldembiyeedka Waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeer ilaalinta, iyadoo u guudhay shareecadda Islaamka si ay u waafajiso dhiiggaas gabadha dhibanada ee la yidhaahdo Nimco Cabdi Maxamed shareecadda Islaamka. Waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedeysane mid walba dil toogasho ah. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood.
Dhinaca kalena, xukunka kadib warbaahinta SBC ayay la hadashay hooyada marxuumad Nimco Cabdi Maxamed oo bishii hore lagu dilay magaalada Boosaaso, islamarkaasna kufsi loogu daray, waxaana ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay xukunka maanta loo marsiiyey dadkii ka dambeeyey dilka gabadheeda.
Aamine Cabdulaahi Colaad. Xukunka si aad oo aad ayaan ugu farxay maanta. Gabadhaydana sabr iyo iimaan Allah iga siiyo, Naciime Cabdi Maxamed, maadaama oo beerka ii dhex yaalo oo murug iyo iga muuqato, laakiin niyadayda ay nadiif ii tahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.